Baraha bulshada waxaa ku jiray arrimo maalmahan si weyn dadka u hadalhayeen, taasoo ku saabsan in nin uu xaaskii isaga u qabay uu u qariyay xanuunka HIV AIDS-ka. Haddaba gabadhaasi baraha bulshada ay ninkaasi keentay sawiradiisa, baasabooradiisa, xogtiisa, wixiisoo dhanba. Haddaba ninkii ayaa hadlay, arrimo badan buu mataqaana ka hadlay oo markaad aragtaba aad la yaabayso. Ninkan isna waa daawatay.
Ha, waan daawada, labada waan daawada.
Sax.
Bidhan, horta waad mahadsan tahay marka hore.
Mhm.
Marka labaad, bal aan u horeyno. Maanta waxaa soo hadlay Xasan Cali Maxamed oo ninka qadafka loo geystay, baraha bulshadana lagu ceebeeyey.
Mhm. Mhm.
Ninkaas wuxuu ku nool yahay dalka Ingiriiska, waxaana waraysiga ka qaaday ninka la yidhahdo British Somali oo Cabdixaafid ah.
Mhm. Cabdixaafid. Mhm. Cabdixaafid. Mhm.
Ninkaas wuxuu sheegay arrintaas inuu maalmahan dhanba uu la socday baraha bulshada dhex wareegaysa, hase ahaatee inuu dar Ilaahay iskaga sabro ayuu u aamusnaa.
Mhm. Mhm. Sax.
Cadaadis kaga imaaday dadka familka ee ehelkiisa yuu maanta la soo hadlay.
Mhm. Ko.
Dadkuna waxay igu khasbeen, buu dhahay, in aan isbari yeelo arrintana aan u sheega, buu yihi, shacabka inaana xanuunka aana qabin.
Mhm. Mhm.
Ninkaas wuu tegey, wuxuuna sameeyey xarun caafimaad buu tegey, wuuna isa soo baadhay.
Mhm.
Waraaqdii oo cadna halkan waan soo dhigi doonaa.
Mhm.
Intaa wixii ka dambeeyay ninka wuxuu sheegay gabadha 14 sano ka hor inay isguursadeen.
Mhm.
Waxaana isku guursanay, uu dhahay, dalka Imaaraadka Carabta.
Ko.
Kaaga darantee 14 sano ka hor.
Waa 14 sano ka hor. Mhm.
Kaaga darantee intaa ninka wuxuu sheegay in ay xarun isbitaal ay tageen.
Mhm. Mhm.
Sharciga waddanka u yaalla markii gabadha lagu meerinayo ka horba waa in la tago, buu yidhi, in la isbaaro oo la ogaado xarunta caafimaadka ee waraaqda ee meherka la sameynayo.
Mhm. In isbaaro wey. Ko. Sax. Mhm.
Marka wuu tegey, wuuna isa soo baadhay, labadoodana waxaa la dhahay waxaad qabtaan male.
Mhm.
Sidii ayayna isku aroosteen, labadooda way ku guri galeen, wayna kala tageen.
Mhm. Mhm.
Arrinta shalay marka baraha bulshada isbuucan baa dhex wareegaysa, wuu un la kulmay wax asaga wax ku accident oo cusub.
Mhm. Ah, sax.
Marka wuxuu sheegay in uunsa xanuunka uunsa qabin.
Mhm.
Ninkaas horta nin wuxuu ahaa ahludiin ah yuu ekaa, nin aad u wanaagsan u ekaa hadalladiisa markii aan fiirsato.
Mhm. Mhm. Ani waxaan aad oola yaabay markii uu lahaa gabar ii dhaxday oo aan qabay inaan baraha bulshada xilligan aan ka sheego iyo ma dhici karto dhah.
Aan wax kaga sheego oon xaxagto. Ahi, arrinkaa dadka dhan wuu soo jiitay.
Mhm.
Wuxuu dhahay gabadh walaashay oo ii dhaxday oo nolol wada qaybsanay inaan xumaan ka sheego ma rabuu dhahay.
Mhm. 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 Sax.
Marka kolley waxaan malaynayaa baraha bulshada dad fara badan oo Ilaahay aan ka cabsanin, laakiinse meesha ay wax ka laqalayn ama guri raadinay yaa kusoo batay.
Mhm. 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 Sax.
Marka ninkaas waxaan leenahay ceebtii iyo dhibaatadii loo geystay, annagu haddaan Soomaali aana, maanta wuu iska dahiray.
Waa iska dahira maanta. Islaantii ka waran iyada qaabkii hadalka u dhageysay, waxa ay ka waday nin 14 sano ka hor ugu dambeysay, waxa xilligan keenay inay mataqaana ay dib ugu soo noqoto muxuu yahay?
Horta arrintaas waxaan dhihi karnaa, horta nin waxaa jira baraha bulshada ku jira, yarkii magaciisa muxuu ahaa?
Mhm. Mhm. Ridwan.
Ridwan.
Mhm.
Ridwan horta ninka la dhaho halkan waan ka cambaareynaya.
Ko.
Waxaan ka cambaareynaya Ridwan. Horta waxaa lagu ogaa social media asagoo wiilal iyo gabdha isku ballamiya oo dhaho nin walbaba jacaylkay ka hadal.
Isku ballamiya. Mhm. Mhm.
Xitaa waxaa jira niman dibadaha jira naagahooduna ku ogaa oo ka war hela islaamahoodii oo meesha taagan oo ninkaygu inuu jecel yahay ii tijaabi leh.
Mhm. Mhm. Ii tijaabi. Mhm.
Arrimahaasaa lagu ogaa.
Mhm.
Dad fara badan baana arrintaa ka sheeganayay.
Mhm.
Reero degan oo meel degan oo nabad ah yuu ninkaa yuu kala furay.
Yaa kala baxa, yaa kala tegey. Mhm.
Arrintaa aad baa loogu eedeynayay, laakiin hadda ka dar oo dibi dhal baa taaganta.
Mhm. Oo dibi dhal bay noqotay. Haye.
Dhibaatada hadda taagan ee ninkaa uu la imaaday waxaa ka mid ah in uu dad fayow oo Soomaaliyeed in uu ceebeeyo oo asaga social mediaha meesha pageka uu ku leeyahay uu soo geliyo uuna dhaho AIDS bay qabaan.
Mhm. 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 Weliba waxaa weliba waxaa ugu daran waxaa weeye kow xanuun uu qofka ku sheegay oo khatar ah, iyo labo qofkii sharciyadiisii oo mataqaana isna social media la keenay.
Soo geliyo.
Waa criminal, waa dembi aad u weyn.
Dembi aada u weyn.
Mhm.
Marka Ridwan hadda falka uu ku kacay fal laga fiirsan karaa ma aho.
Mhm. Mhm.
Wuxuuna ku sugan yahay Ridwan dalka Kenya ku sugan yahay.
Mhm.
Waxaan qiyaasahayaa in ay laamaha amniga dalka Kenya ay Ridwan tallaabo sax ah oo sida ugu habboona oo sharci ay ka qaadaan, maadaama dad faro badan oo Soomaaliya hore oo reere oo degana uu kala furay, haddana dad Soomaaliyeed oo cudur ayn qabin uu ku sheegay oo haddana baraha bulshada uu ku ceebeeyey.
Mhm. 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 Haye. Mhm. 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 Mhm.
Ridwan waxaan leenahay waa in ay booliiska dalka Kenya tallaabada u habboon ee sharciga ay ka qaadaan sida ugu habboon waa shacabka Soomaalida ana.
Mhm. Laakiin dee sharciga kama qaadi karaan haddii qofkan adiga aad soo dacweysato, haa, laakiin haddaan lasoo dacweynin dee ma soconayso. Xitaa kulandiimeedkii culimmada Waagi waa kii xataa ka sheegeen fasaadka ninka u waday uu sheegay.
Ha, Sheekh Shibili. Ha.
Uu yidhi ninkaas mataa waa in iska qabto.
Waa la iska qabto.
Laakiin dee shaksi markuu qofku wax ku sameeyo, shaksigaas dacweysto, wax ka qaban karaa, laakiin dowladda daa ay dacweysan kuma imaanayso ninkan iska shaqaysanaya wey.
Horta dacwada way imaan.
Haye.
Xumaantu waa is urursatay. Culimada Soomaaliyeed baa ka hadasha oo aada ogeydo inay ka hadleen. Maantana wuxuu keenay baraha bulshada inuu gabarh Soomaaliyeed uu ku sheego cudurka AIDS-ka oo uu gabadhaas horta aan u horeyno. Gabadhaas su-aasheed weydiis waxayd maxaa ku qasbay inay arrintaa ay ku dhawaaqdo?
Inay xilligan keento.
Kolley waxaa laga yaabaa gabadhaa baahi hayso ninka uga faa'iidaysta oo uu dhahay lacag baan ku siinaya
Kow. Ee wax kugu dhacay ka sheekee.
oo tiradeedu intaa ay maxaad ka sheekayn kartaa? Gabadha inuu yaqaano deris ahayn baa laga yaabaa. Marka gabadha waxay tiri barnaamijka baa laysla soo abaabulay, saasaan uga sheekaynhayaa, haddii lacagtii ka soo dhacdaa muuqaalkaas oo ka imaata ifay by two inooga dhig ama ku siinaya.
Maya, saasaa masalan asaa markaas ku siin wixii lagu heshiiyey masalan.
Kolley waxa gabadha ay cudurka ugu sheegtay hadda AIDS ay iskugu sheegtay, waxaa qiyaasahayaa un lacag un u qalanta unbaa la siiyey ayadana, laakiin waxaa laga yaabaa haddii cudur aan hayn ay sheegato inuuba ku dhacaba oo Ilaahay u sharxsado.
Haye. Inuu ku dhaco si fiican.
Marka waxaan leenahay Ridwaan falka uu ku kacay, haddii aan dib ugu soo laabano, way is urursaday, culimadu way ka hadashay, dad Soomaaliyeed oo dalku ku nool aan ku noolayn buu ceebeeyey oo ayagana ka hadlay, dad kale oo hadda aamusan oo ciil u qabin way soo bixi doonaan. Marka haddii aan maanta la dacweynina, kii la dacweeyo wey oo Ridwaan xabsi la geliyo.
Isaga laftiisa maxaa ku kalifayo in barnaamijyada noocan oo kale ah oo ummadda iskaga horkeenayo inuu raadiyo? Wariye ma ahan oo qof hadda wiil soo bartay ma ahan.
Kolley hadda
Aqoon dheer baan intaan u lehna waa naqaanaa. Social media wax ku soo galantan waa la yaqaanaa. Ha ahaatee dee nin iska shaqaysanayo yuu ahaa, wax baan laga shaqaysan mataqaana way jirtaa in mataqaana familada uu asaga hoos u galo, maxaa muxuu kalifi karaa?
Okay, xadiis baa wuxuu ahaa fa idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta, haddii aada Ilaahay ka cabsanayn saa doonta samee.
Fasnac maa shit. Haddaad xisheen wax doon samee si fiican.
Haa. Marka qofka markuu Ilaahay uun ka xishoonayn, Ilahay inaad ka xishooto waa Ilahay ka cabsato mugta. Hadduu qofku Ilaahay uun ka cabsanayn, wuxuu doono oo watabacu shahwata naftiisa jeclaato ku dhaqaaqi.
Ma samayn.
Ridwaan wuxuu ku arkay lacag, fiyuus fara badan ba meesha ka galay, lacaga fara badan qariibu.
Sax.
Markaad fiiriso qaabka loo daawado ama fiyuuska meesha ka soo galaya, bishii waxaad ku qiyaasaysaa ma dhowr iyo toban kun wax dhan oo dollar ninkaas noo helaya, mise way ka badan tahayba. Marka hunguri baa asaga halka gala, lacag buu arkay, lacagtaana kuma unsa xisaabtamin ee aakhara waxa ka soo gaarhaya iyo adduunkaba kuma unsa xisaabtamin, laakiinse lacagtaas oo cad oo u bahaloobay. Marka u bahalooba is dhihi karna.
Waad mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan aan ku soo afmeyreynaa. Taasi waxay ahayd qaar ka mid ah cadeymadii uu keenay ninkii lagu sheegay inuu qabo cudurka HIV AIDS-ka. Muuqaalkan la wadaag saaxiibadii.